Iftiimay 18-kii Mee.
Waqalbaa horo ilaacay, waqalbaa horo ilaacay, waqalbaa horo ilaacay, waqalbaa horo ilaacay.
Waabaa baryayo iftiimay 18-kii Mee.
Waqalbaa horo ilaacay, waqalbaa horo ilaacay, waqalbaa horo ilaacay, waqalbaa horo ilaacay.
Xornimadeena loo wanqalay, calan baa guudkeena walacle.
Walacle, calan baa guudkeena walacle.
Wadankeena halkuu maraayo.
Wanaagiyo horumarkiisa.
Wadankeena halkuu maraayo.
Wanaagiyo horumarkiisa.
Xornimadeena loo wanqalay, calan baa guudkeena walacle.
Walacle, calan baa guudkeena walacle.
Wadankeena halkuu maraayo.
Wanaagiyo horumarkiisa.
Wadankeena halkuu maraayo.
Wanaagiyo horumarkiisa. Wacnanta waxaan ku gaadhnay wadajir iyo waa ismaqal. Wacnanta waxaan ku gaadhnay wadajir iyo waa ismaqal.
Nabad baan ku wadaagnay caano.
Walaalaha Somaliland.
Nabad baan ku wadaagnay caano.
Walaalaha Somaliland. Wacnanta waxaan ku gaadhnay wadajir iyo waa ismaqal. Wacnanta waxaan ku gaadhnay wadajir iyo waa ismaqal.
Nabad baan ku wadaagnay caano.
Walaalaha Somaliland.
Nabad baan ku wadaagnay caano.
Walaalaha Somaliland. Wacyiga culimada dalkeeniyo wanada odayaasha dhaqanka. Weedhu siyaasigu lahaa.
Waxqabadka dhalinteen arkayno, wadada wacanee ku joogno. Waxqabadka dhalinteen arkayno, wadada wacanee ku joogno.
Wacyiga culimada dalkeeniyo wanada odayaasha dhaqanka. Weedhu siyaasigu lahaa.
Waxqabadka dhalinteen arkayno, wadada wacanee ku joogno. Waxqabadka dhalinteen arkayno, wadada wacanee ku joogno.
18-ka May, samayo wanaagiyo waa sareedo iyo khayr, safar guula noo simay oo saatir nagu simay. 18-ka May, samayo wanaagiyo waa sareedo iyo khayr, safar guula noo simay oo saatir nagu simay. Waa saacadii iyo suubuxuu suntu nacabku keeniyo Afrikada safkii maray aan ku dhaafnay sahalkee. Waa saacadii iyo suubuxuu suntu nacabku keeniyo Afrikada safkii maray aan ku dhaafnay sahalkee.
Cirkeelay intuu subax cirkeelay saameeyey gobolada Somaliland wasayma roob intuu subax cirkeelay, intuu subax cirkeelay saameeyey gobolada. Sad weeye xurriyadu ee sanadkan hantinay bay. Sad weeye xurriyadu ee sanadkan hantinay bay. Qarannimo saldhigato, qarannimo saldhigato. Sad weeye xurriyadu ee sanadkan hantinay bay. Sad weeye xurriyadu ee sanadkan hantinay bay. Qarannimo saldhigato, qarannimo saldhigato. Waxaan siinay loobayn wixii silic loo soo maray loo samaatay mayo Somalilaney calankeena u sara kaca. Waxaan siinay laaweyn wixii silic loo soo maray loo samaatay mayo Somalilaney calankeena u sara kaca. Somalilaney calankeena u sara kaca, u sacabtuma, u sara.
Markay saadaashu murugtay, markay mooradu cakirantay, markay mawjado badweyna tashigu moolkooda gaadhay, inaan helo madax bannaani anaa maydalka u jaraystay. Markii duhur lay xereeyey, markii maatida la laayey, haldoorkaygana la miidhay, inaan helo madax bannaani anaa magliga u afaystay.
Waxaana ay soo jireen sooyaalkuu maragu yahay.
Waxaan ahay sadada guud midkii sahanka u ahaa.
Waxaan ahay siriya caad midaan la sahwi karayn.
Saldhiggii waxaan ahay xornimo dhiggii loo horsiiyey dhaba.
Sitiinkii haddaan qaldamay walleeleyma sira mar kale.
Waxaan ahay saami qaran midii calan loo hor sudhay.
18-ka May anay sumadayda tahay.
Waxaana ahay sama ku nool saadir kugu galladay ammaan.
Waxaan ahay soor wadaag sabiyo waayeel isjecel. Siraadkii geeskayo waxaan ahay Somaliland.
Saqiirkii iyo kabiirkii kal samaanaha ragee ku silcaya dibaddow noloshay samaysteen suuqyada magaalada sida uu dalkii yahay nabad iyo sinaantii Somaliland ku caan tahay.
Irdi waanu sugan oo ummaddu ay u simanto socodsiiye nabad sugan safar siima siinayn qofna sadkii ka qadina culimmadu saxeen oo baaluhu saacideen bay Somaliland caan ku tahay.
Ciidan saaxadiidoo degta qoriga saaro oo xuduudaha sugaayo saawaxanka aragtida socodkooda oo qudha kasasaan cadaawuhu saacidan dalkooday Somaliland ku caan tahay.
Sare kacoo dhammaantiin saatir mahadi weeye, calankana salaama sacabka u garaaco. 18-ka May waxa soo socdaayo sooma jeestayaashay Somaliland ku caan tahay.
Somaliland socdaashay samada dusheediyo xidigahay ku socotaa, soo noqon mayse kii sugaayow ka samir.
Waar heedheh, nimankani waa nima wanaagsanba.
Adeero, horta taariikhdu waa marag maalmaha iskuraya iyo mahadhiya dhacdada qora, waana lagama maarmaan milaygii la joogaba in la maalo garashada, aqoontana la maaxsado. Macnihiiyo ujeeddada aan idiin mudhbixiye dhalliyahay su'aal mudan marka hore bal igaho.
Haya mudana, soo daa.
Sida maayadoo kale dadku mawjad iyo hirar iyo waaman iyo ubax iska daba magoole, calankeennan mudan iyo milgaheenna qarannimo taariikhdii uu soo maray xog maxaad ka haysan?
Haddii aan masalada maankay la kaashado, calankani muquuniyo kuma iman macsuumade, maal iyo nafow maqan.
Annahan magaabshe madashii Burcaadiyo 18-ka May maanku noogu qoreen.
Isku soo mirguurshe, taariikhdii la soo maray maskaxdaan ku haynaa.
Midhaa waxaan ku darayaa mabda'eenna guud iyo mowqifkeenna qarannimo dhiig iyagu ku milaya.
Somaliland dhaxalkii awooway ilaasheen oo aabbataliyey dhegaysteen, dhuxumii ceebbay iska dhowreen oo dhiib sokeeyay ka dhaarteen.
Horta si wanaagsan aad baad u wanaagsantihiin, laakiin waxaa laydinka doonaya kuwa idinka dambeeyana inaad sidaa aad ugu sii sheegtaan. Iminka bulshada Somaliland registration baa jira la saxeexayo si adduunyada aynu aqoonsi uga codsanno. Markaa horta soo saxeexa kaa.
Maxaynu odhannaa?
Somaliland waxay odhanaysaa: To whom it may concern, the ex-British Somaliland Protectorate took its independence from Britain on 26 June 1960. Unfortunately, it merged and swallowed slowly by what was then called Republic of Somalia. People of Somaliland suffered more harshly than they were during British colonial rule. Naturally, they resisted much and furiously fought for return for their lost independence and got it back on 18 May 1991. It is now quarter of century of self-reliance and created the flourishing modern democratic Republic of Somaliland. In that small period, 24, 25 years, we had four elected presidents succeeding one another through one man, one vote, democratic and transparent elections. This created relatively developed, advancing, brilliant nation, coexisting cooperatively with neighbors and all nations of the world. Hence, we need the rightful, deserved recognition of international community.
Il est temps de reconnaître la Somaliland en tant qu'État souverain et indépendant situé en Afrique de l'Est par la communauté internationale.
Ballanteennu waxay tahay maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta.
Qarnigii hore tegay Somaliland maxaa qabsaday? Maxaa inoo qabya? Qorshe maxaa inoo yaalo, inoo qabya? Qorshe maxaa inoo yaalo, inoo qabya? Qarnigii hore tegay Somaliland maxaan qabsanay? Maxaa inoo qabya? Qorshe maxaa inoo yaalo, inoo qabya? Qorshe maxaa inoo yaalo?